Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha gobolka Banaadir u soo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoo shaqada uu ka eriyey guddoomiyihii gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Khilaaf culus oo hareeyey shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay arrinta adag ee ay ku kala tegeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka? Dagaal khasaare badan geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Maxaas iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconayo gobolka Hiiraan ee dhex maray ciidamada Macawiisley iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda dhabta ah ee ka jirto Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo durbo weerar ku bilowday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Abiy Axmed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo hanjabtay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta u soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markii uu dhegaystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, uu xilka guddoomiyaha gobolka u soo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleeyey magacaabista aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo hore xilkaasi u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dibudhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaanba horumarinta gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale in uu mudnaanta siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo weliba baahinta aas-aasiga ah, kuwaasi oo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee shaqo wadaagta ay yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerka madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan galay isla galabta kadib markii uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo warramayaa dagaal saacado badan qaatay inuu ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan oo hoos tago maamulka Hirshabeelle, kaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Ceeley, waxaana sidoo kale laisku adeegsaday dagaalka intii uu socday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka ayaa soo warinayaa in ugu yaraan 10 ruux oo dhinacyada dagaalantay ay ku dhinteen dagaalka dhacay, halka uu jiro tiro intaasi ka sii badan oo dhaawacmay. Waxaa weli xaaladda deegaanka Ceeley ay tahay mid ay ka jirto xiisad dagaal oo xaaladana ay tahay mid kacsan, tan iyo markii maalmo ka hor Al-Shabaab dad la sheegay inay shacab ahaayeen ay ku dishay inta u dhexayso magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas. Waxaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka bilowday guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka, kooxda Macawiisleyda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalada ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Dhinaca magaalada Muqdishona daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa shirweyne magaalada Muqdisho uga socday wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda.
ee dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo la sheegay in lagu kala kacay. Shirkan oo soo bilowday Isniintii ayaa lagu waday in gelinka dambe ee maanta war murtiyeed laga soo saaro, balse waxaa la sheegay in shirka dood badan ay haraysay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in haatan shirka uu galay marxalad adag, islamarkaasina laysku mari la'yahay qaar ka mid ah qodobada miiska saaran. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in shirka uu ku soo dhammaado natiijo la'aan haddii aysan isbeddel iyo tanaasul samaynin dhinacyada ka socdo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Janalkeenna ayaa ka war helay in dood adag ay ka taagan yihiin qodobada shirka, sida loo qaybsanayo deeqaha ka yimaado caalamka, iyadoo wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada ay ku eedeynayaan dowladda dhexe inay isku keli yeesho dhaqaalaha la helayo. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku doodaysaa in lacagaha deeqaha ah la qaybsado oo loo qaybsado si siman, halka dowlad goboleedyada dalka ay iyagu yihiin kuwa rabo in qoondadii hore 60% iyo 40, taasi oo markii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan jirtay qoondo 40% ah. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyada oo dhowaan wasiirada maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ay ku dhawaaqeen go'aan wadajir ah oo ay ku sheegeen in xiriirka ay u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna Aqalka Cad ee lagu arrimiyo Maraykanka ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya oo laga cabsi qabo in dhammaadka sanadkan ay ka dhacdo macluul. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aad ay uga walaacsan tahay warbixinta guddiga dib u eegista macluusha Qaramada Midoobay oo saadaalisay in Soomaaliya macluul ay ka dhici karto inta u dhexayso Oktoobar ilaa Disembar 2022. Maraykanka waxa uu aad uga walaacsan yahay saadaashan xun iyo weliba baaxadda baahida weyn ee ka jirto Soomaaliya iyo gobolka oo dhan, ayuu yidhi la taliyahan u qaabilsan arrimaha amniga madaxweynaha Maraykanka ee warbixinta soo saaray. Macluushan laga yaabo inay dhacdo ayaa ka dhalatay arrimo isbiirsaday. Isbeddelka cimilada waxa uu sii wadaa in uu burburiyo gobolka oo ay ka jirto abaartii ugu xumayd ee Geeska Afrika ka dhacdo muddo 70 sannadood ah. Gobolka weli kama soo kabanin saamaynta xun ee cudurka COVID-19. Waxaa intaasi sii dheer duulaanka buuxo ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine, wuxuuna kordhiyey qiimaha cuntada, bacraminta iyo shidaalka. Sullivan waxa uu sheegay in Maraykanka uu si deg dega u xoojiyey dadaalada gargaarka si uu u bixiyo gargaar deg deg ah oo ay ku jiraan cunto la siiyo in ka badan 3.5 milyan oo wajahayo nafaqa darro, gaajo iyo cudurro dilaacay. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanka uu sanadkan bixiyey 706 milyan oo dollar, taasi oo ah kala bar dhammaan deeqaha ay caalamka oo idil ku bixiyaan gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya ilaa hadda sanadka 2022-ka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sii kordhisay weerarada ay ku hayso dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khilaafka u dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna durba la dareemay. Warbixin laga akhriyey telefishinka dowladda Itoobiya ee ku baxa luuqadda Ingiriiska ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye kii ugu faca weynaa qaaradda Afrika". Sidoo kale warbixinta ayaa si dulmar uga hadlaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynaha dalka 2012-kii ilaa markii dib lagu soo doortay xilka madaxtinimada 15-kii Meey ee sanadkan. Warbixinta waxay muujinaysaa inuu jiro xiriir la'aan iyo tuhun kala fogaasho, taasi oo madaxweynaha loogu sheegayay in hadda la joogo wakhtigii uu midnimo iyo garab istaag u muujin lahaa Itoobiya si hore loogu wado xiriirka labada dal. Waxaana lagu sheegay warbixinta in ururka TPLF uu isku dayayo in maamulka Madaxweyne Xasan uu qaado tallaabo wax u dhimi karto danaha qaranka dowladda Itoobiya, haddii uu tallaabadaasi qaadana ay horseedi karto inay ka dhalato urur ka khatar badan Al-Shabaab, islamarkaasina uu weyn karo xulufada weyn ee gobolka.
Waxaa kale oo warbixinta ay xustay xiriirka dhow ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xiriirkii ka dhexeeyey Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa ahaa mid wanaagsan. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan si toosa loo shaacinin khilaafka ka dhexeeyo labada waddan, waxaa muuqataa in labada hogaamiye ay kala gaabsadeen tan iyo markii uu safar ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Masar, iyadoo oo weli uusan booqanin waddanka Itoobiya. Ha yeeshee booqasho uu ku tegi rabana la sheegay in dib loo dhigay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.